Sheekooyinka murugada leh ee maanka bini'aadanka gilgilaya muddooyinkii ugu dambeeyey waa kuwo ku soo badanayay magaalada xudunta u ah dalkeenna ee Muqdisho. Dhacdooyinkaasi waxaa qayb ka ah midda hadda warbixinteenna ay daaran tahay ee ah 5 jirka sababsaday gacanta adeerka hooyadii ay u dhaxday.
Anigoo haanta dheer soo mara oo saaranahay mooto bajaaj ayaa waxaa la yidhahay cunugaadii woo dhinta, sida ay soo waayey.
Tani waa hooye Naciima Abshir oo saygeedii uu nolosha dhaafiyey wiilkeedii yaraa. Waxa ay ka sheekaynaysaa sida ay u dhacday arrintan argagaxa leh.
Dhacdadana waxay igu dhacday shalay anigoo maqan oo isbitaal aaday, balse cunug inaa walaashay u dhiibtaa rabay, waa u dhiibi waayay, balse asidaa igu dhegay. Wuxuu dhahay ilaa cunuga anaa haayaa, anaa kuusii fiiriyaa uu dhahayay, balse cunug waa ugu tagaa sidoo ooyaa. Waan baxay isbitaalka, markaa tegey oo soo noqday, anigoo haanta dheer soo mara oo saaranahay mooto bajaaj ayaa waxaa la yidhahay cunugaadii woo dhinta, sida ay soo waayey. Cunugtaadi woo dhintay dhahay. Cunugkey ma dhintaa dhahay. Cunugkey soo ku dhimata rahaa dhahay. Marka sida waxaan dhahay, marka waxaa ahay cunugeygii xaa siisay, wax ma siino dhahay. Cunugaadi naqasa kusoo booday. Cunugkii xaana naqas kuma boodayana, weligiisa naqas kuma dhicin, xaasi xaa kale ku qabad maya. Calaa kul xaal guriga imaadu dhahay. Guriga imaaday, cambaar markaa joogaa cunuga fiiriyey. Qofta u horeysa korkiisa fiirisa aniga ahaay. Korkiisaa fiiriyey, meelahaana waxaa ku taalay wijida hortarkooda waxaan ka arkay garaafo. Garaafo markaa ka arkaan caloosha ka qaabiyey. Caloosha waxaa lagu dhuftay bareeskan waxuu ahay oo bareeska u taqaanid ayaa lagu garaacay oo calooshiisii macal naas macal meesha u dhexeysa meelaha dhan diirmidiirmiyaa ku taalo. Caloosha ay hurtay, hooya ahay. Marka cunugeygii gacan kar darnaa dishay. Marka inaa cadaalad inaa loo qabtaan jeclahay, wax walbo sharciga oo ku tiirsan yahay in wax walba loo sameeyaan jeclahay. Cunugeygii gacan kar darnaa dishay. Marka gacan dish inaa dul doogshaa loo qabto, loo xukumaan jeclahay. Hooya ahay, baarkaa dabkaa marka.
Dhinaca kale, Deeqa Cabdulaahi Maxamuud waa eedada wiilka yar ee dilkiisa uu u dhacay sida lama filaanka ah. Waxa ay sheegtay in wiilka markii ay kala tageen labadiisa waalid uu gacanta ku hayay awowgiis. Waxa ayna xustay in kadib ay dalbatay wiilka hooyadii in lagu soo wareejiyo wiilkeeda. Waxa ay tilmaamtay in muddo ku siman 5 bil uu la joogay hooyadii, balse arrintan dhacday iminka ay la amakaageen qoyska wiilka uu ka dhashay.
Cunuga awowgiisaa hayay, aabbihiisaa ka soo waday. Hooyadiisaa waxay tiri cunugaygaa rabaa. Wiilka aabbihiis Maxamedaa la dhahaa. Maxamedoo ilaa cunuga isii. Maalin maalmaha ka mid ah Maxamedaa noo imaaday, wuxuu dhahay Deeqooy, cunugaana waxaan rabaa hooyadiis inaan siiyo, ee seenay la tahay? Waxaan dhahay Maxamed, cunug hooyadiis wax ugu roon ma leh inaad siiso, annaga waa jecelnahaan dhahay, maadaama hooyadiis ay hadday daryeeleysaa dhahay oo nin oo qabo. Wuxuu dhahay Maxamed hooyadiis iyo ninkeeda waa isku rabaa cunuga inay haystaan. Sidiiyaa lagu siiyey. Kabacdeedna hadda waxaa noo soo yeertay cunugii waa dhimeeyey, cunugii oo si xun loo dilay, waxa ka muuqda la yaabayo. Walaalkay Maxameda waxaan jeclahay wiilkiisa inuu cadaalad helo.
Wax dhibana ma jiraan, saqiiraa dhintay saacaasoo u qoraay. Haddii gacan bila'aani disho iyo haddii malakamay dilo, saacaas ma dhaafeen.
Xasan Dhiblaawa Faarax oo ah awoowaha dhalay wiilka yar ee sida arxandarrada ah loo dilay aabbihii ayaa dalbaday in cadaaladda la marsiiyo ninka falkan ku kacay.
Wiilka wiilkaygaa dhalay, anna awow waxaan oo wiilka dhalaan dhalay. Maydkii waa soo qaadnay, waa yaallaa. Wiilka waa ku keligii, anna wiilkaan dhalo waygu keligii. Dacwadii haddii la furay, wou qirtay gacantaydan oo ku sababsado war anaa dila. Yaa waa laga qoray, waa laga akhriyey, waa qirtay. Tolkiisii oo yimid iyo tolkaani waa u qirtay in meydkan meydka la raacsiiyo. Saasaan jeclaa lahaa. Horta intaas waxaanu diraa wixii islaama oo ashahaata iyo allay weynaayo koonkan abuura.
Waa xanuun iyo murugo uusan jirin wax lagu cabiri karo marka ubixii dunida aad ka fiirsanaysa misna keli kugu ahaa laguu sheego in dunida laga masaafuriyey, islamarkaasina uu sababsaday gacan ka xaq daran.
Dadka halkan ku suganna dhammaantood waxay u soo bambaxeen in tiiraanyada iyo murugada ay la qaybsadaan qoyska wiilka yar uu ka geeriyooday, waxayna dalbadeen in cadaaladda la hor keeno ninkii falkaa ku kacay. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, halka dhacdadu ay ka dhacday Muqdisho.